Toosdiinta ugu dhaqan, dastuurkana balmarine. Baarlamaankii dalado ku tuman kitaabko, toosdiinta ugu dhaqan, dastuurkana balmarine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Heestaas waxaa inoo qaaday fanaanada weyn ee Caashikiin Cilmi Xaashi. Waxay la hadlaysay, waa hees si deg dega loo soo saaray oo lagula hadlaya xildhibaanada la dhahayay kitaabka aad ku dhaarateen ilaaliya. Laakiin ujeedada meesha aan usoo fadhiistay maanta maaha inaan arrintaa ka hadlo sidii shalay aan ku ballamay. Waxaan doonayaa maanta inaan cabiro daraasadii ama cilmibaaristii aan sameeyey. Waxaan doonayaa inaan bixiyo saadaal qofka noqon doona madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Taa micnaheedu ma aha qofka aniga aan sheegayna yahay qofka aniga aan taageersanahay ama qof aan si gaara u jeclahay. Haddii rabitaanka Daahir Calasow la raacayo oo rabitaankayga aan ka tarjumayo, madaxweynaha waxaan ka dhigan lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii rabitaankayga la raacayo, madaxweynaha waxaan ka dhigan lahaa Cabdinaasir Maxamed Cabdulle. Haddii rabitaankayga la raacayo, madaxweynaha waxaan ka dhigan lahaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Murashaxiin saasa ayaan ka dhigan lahaa oo Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay. Waxaa jiro Cali Xaaji Warsame oo isagana siduu u hadlay aada ogeydeen, oo runtii khudbadiisa ay aada ii diirisay. Laakiin rabitaankayga ma rabo inaan dadka ku mariya habaabiyo. Waxaa xusid badan murashaxiin badan oo afara ayaa isugu imaanaya wareeg koowaad. Codka ugu badan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah oo runta cod badan keeni doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ah oo safka hore ku jiro oon hubo inuu cod badan keeni doono. Qiyaasteeda waxaa isla Farmaajo 50 ilaa 65 ayuu keeni doonaa wareeg koowaad. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isli 65 ilaa 78 ayuu keeni doonaa. Waa laga yaabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud 100 xildhibaan inuu gaaro, waa laga yaabaa. Shariif Sheekh Axmed waxaas leeyahay 71 ilaa 80 ayuu keeni doonaa daraasadii ugu dambeysay. Cumar Cabdirashiid 30 ilaa 40 ayaan ku qiyaasay inuu cod heli doono. Nin isna ka mid a murashaxiinta oo le Cabdiqaadir Cosoble ayaa laga yaabaa inuu isna soo galo number. Laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waa nima waa taqaanaan. Markaan idiin sheegayo madaxweynuhu kuma sheegayo qiyaastayda. Waxaan la hadlay xildhibaanadii qaranka, way isoo wacdeen, waa la sheekaystay, qaab qabiil iyo qaab shaksiba ula sheekaystay. Beelihii ama Dir ha ahaadaano, ama Daarood ha ahaadaano, ama Digiliya Mirifle ha ahaadaano, ama Hawiye ha ahaadaano, ama beelaha kale la xaqiray ee waaweyn ee Jareerweyne, ee Banaandiri, ee qolo walbale ee Madhibaan leh, waa la hadlay. Qabiil qabiilna waa ula hadlay oo horjoogayaasheedu waa la sheekaystay, shaksina waa ula sheekaystay. Marka waxaan ku dhawaaqayaa oo maanta layga qorayaa, taariikhda waxaa weeye maanta waa 5-ta February 2017-ka. Saacaddu waa xagga Amsterdam 12-kii iyo 18 daqiiqo. Waa maalin Axada. Maalmo ama 3 maalmood ayaa ka harsan maalintii doorashada la qabanayay. Madaxweynaha cusub ee 4 sane soo socoto Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynaha ka noqon doono magaciisu waa Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalle. Waa madaxweynihii kumeelgaarka ahaa ee hore ee aad taqaaneen.
Waa guddoomiyihii maxaakiimta islaamiga ahaa, waa guddoomiyihii isbahaysiga isbeddeldoonka Soomaaliyeed. Magaciisu waa Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalle. Kelmaddaas Daahir Calasow ayaad ka qoraysaan, Daahir Calasow ayaad meel saadaashiisa ku xasan doontaan. Haddaad xasuusataan, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari ayaan idinkugu sheegay, Ilaahay iguma caabeyn, qiyaastii saadaashii aan haystay sax bay noqotay. Guddoomiye ku-xigeenka Cabdiweli Mudde ee kuu sheegay, saadaashaydu sax bay noqotay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad ayaa kuu sheegay, sax bay ahayd. Waxaan idiin sheegay oo kale guddoomiyaha aqalka sare ee wakiilada in Cabdi Xaashi Cabdulaahi loo magacaabayo, waddani Soomaaliyeed ah, sax bay noqotay. Haddaa xasuustaan, waxaa idinkugu xejiyey oon ku adkaysanayaa maantana xilligaa Shariif Sheekh Axmed inuu yahay madaxweyne, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu yahay ra'iisul wasaare. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed berrito ayay kulan weyn yeelan doonaan oo laysku hor fadhiisan doono, oo ujeedkiisu uu noqon doono, sidaan qiyaasayo, in labada musharax wareegga koowaad ninka codka wato ay isugu tagaan. Sidoo kaleetana murashaxiin badan ayaa lagu wada heshiiyey. Saa darteed Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa bini aadan kolleytaba qofka laga sugayo magacaabistiisa haddii uu madaxweynaha berri waayo. Anoo aad u taageersan, anigoo aad ula jira Maxamed Cabdullahi Farmaajo, anigoo kamid a taageerayaashiisa jadbaysan, haddana haddii berrito uu calafka ka hiiliyo oo xoraansiga iyo qiimaynta aan sameeyey ay dhab noqoto oo Shariif Sheekh Axmed loo magacaa oo ku guulaysto doorashada ee maalinta mataqaanaa 8-da bisha, haddii uu ku guulaysto Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ayaan ku adkaysanayaa inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed haddii uu ku guulaysto, anigu 89% ayaan hubaa, ku kalsoonahay in Shariif Sheekh Axmed uu yahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waa ku celinayaa kelmaddaas, 89% ayaan hubaa in Shariif Sheekh Axmed uu yahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waa leeyahay ku dhacaas. Markaan sidaa leeyahay, anoo intaa kasoo shaqaynaya saadaalin iyo xooraansi, inaan kaamira soo fadhiisto oo aan idhaahdo hebel hebel ayaa madaxweynaha noqonaya 89% ma ahan wax qof uu isaga bareeri karo, laakiin xoogaalnimadayda iyo waxaan ogahay iyo sidii wax u socdaan ayaan ku leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii Shariif Sheekh Axmed la doorto, yaanan qaadin cuqdad, yaanan u aamusin hebel ayaan taageersanayn. Cid kasta oo loo doorta aan la shaqayna madaxweynimada, aan garab istaagno Shariif Sheekh Axmed. Halkaa markaa intaa gudbo, madaxweynaha cusub oo aanan weli xil ku guulaysan si rasmiya, waxaan leeyahay Shariif Sheekh Axmed, 8-da bisha kadib waxaynu kaa doonaynaa inaad faragelinta iyo colaadda ay hurinayaan dalalka diriska ka feejignaato. Waxaynu ognahay in Itoobiyaankii iyo dowladihii kale diriska ahaa ay nina soo siiyeen 5 milyan, kuwii kalena ay Xamar oo la ka wadaan leeyihiin hogaamiye kooxidii soo celinaynaa si labada Shabeelle iyo Banaadir u qabsadaan. Waxaynu kaa doonaynaa in dalka iyo dadka Soomaaliya aad badbaadiso, inaad diinta mataqaanaa qolada sharaftiraysa aad ka qabato. Waxaynu kaa doonaynaa oon kaa codsanaya, anoo ku hadlaya dadka aan hadlin u hadlaya ee Soomaaliyeed, anigoo ah afhayeenku meelgaarka ummadda Soomaaliyeed, waxaynu kaa codsanaynaa inaad ilaalisid madax banaanida saxaafadda, inaad ilaaliso madax banaanida saxaafadda, in aad ka hor tagto masiibooyinka abaaraha iyo tahriibta, inaad ka hor tagto, inaad noqoto madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ayaan ku weydiisanayaa Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ku weydiisanayaa inaadan noqon kan dulmiga u hiliyo. Waxaan kugula talinayaa noqoto mar walba kan cadaaladda ku hiliyo. Waxaan kugula dardaarmayaa in maalinta aad guulaysateeda bisha aysan isku kaa xeerin oy saxreeraha kaa fadhiisan koox kuu gaara ururdiimeed ah ama kula saaxiiba, inay saxreeraha kaa istaagaan kuwa kuu qabiila, Ee aad noqoto madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Inaan la tabin ninkaa horreeyey oo xil soo qabto oon layihin hebel hebel oo ka horreeyey Shariif Sheekh Axmed waa loo darsaday. Ugu dambayn, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalle, 8-da bisha guushaada ayaa si hordhaca kugu hambalyeynayaa. Haddaa ay daawanaysid iyo haddii lagu soo gaarsiin doono fariintida, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo. Ballanteennu waa qaran Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka oo loo shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.